Ilaahu istakfirullah dembigan qaranka ka galay, in calanka ka galay, ee ciidankii dhintay ka galay, ee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ka galay, ee aan ina Biixi ka galay, ee aan xiniiye ka galay, ee aan haybad ka galay.
Liibaan Cadaala oo ka istaaqfurlaystay dembigii uu Muuse Biixi ka galay iyo dembigii uu qaranka Somaliland ka galay iyo dembigii uu ciidamada qaranka Somaliland ka galay. Liibaan Cadaala ayaa wakhtigan u muuqda mid ku hungoobay xukuumaddii Ciro ee uu inta badan u soo halgamay, isaga oo dib isaga qoomameeyey wakhtigii uu ku soo bixiyey halgankii uu Ciro u soo galay intii uu mucaaradka ahaa.
Ee aan nin kartida ka galay, ee aan nin adag ka galay, ee aan nin jilicsan ku keenay. Horta hadal ma yaallo, dadkana waxbaa caayina way nagu taalla, isagaana inagu muday waranka. Waa waran taariikhiya, waa ceeb taariikhiya. Hankii qarankuna uu jabay, laakiin uu kaban karaa hadduu shacbi leeyahy. Saaka madaxweyne ma laha oo dowlad ma laha oo xukuumad ma laha, laakiin hadduu shacbi yeesho oo fadhiga laga kaco oo la diido, wallaahi oo billahi tallaahi, waa role model. Boramana role model bay u tahay. Waa next is Borama. Weerarka ugu horeeyaana waa Ceerigaabo, maamulka ku xiga la dhisayana waa Borama. Nin wax weyn ogna waana waxaan la aamusanayna waa taas, laakiin waxaase tallaabuu qaadi. Haddana waan ogaa inaan meeshii Madheer kaga yimid. Ila wax nool lagama quusto, ila wax nooloo indhalo soconaya lagama quusto. Anigaa naftaydii sasabaya oo isla waxbaa la qaadi, haddana waan ogaa inaan meediya Madheer sitay oon meeshii geeyey. Ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah dembigan qaranka ka galay, in calanka ka galay, ee ciidankii dhintay ka galay, ee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ka galay, ee aan ina Biixi ka galay, ee aan xiniiye ka galay, ee aan haybad ka galay, ee aan nin kartida ka galay, ee aan nin adag ka galay, ee aan nin jilicsan ku keenay. Ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah. Naclaa jilic ku yaal, naclaa jilic ku yaal, waxii jilicsan, nacalaa wixii jilicsan ku yaal. Walayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Dadki yidhi nin baanu soo wadnay, isbeddel baanu soo wadnaa, weli taagan isbeddel baa jira. Caleyk, harka baxa, hadal ma yaalla maante, dareera.
Cabdiraxmaane, haddaad dareenkooda ku shaqayn karayn, aanad wadi karayn, iskaga tag dalkan. Mujaahid Dhega Weynaa jooga, waxa weeyaan waxaa jooga Axmed Miraa jooga, Muuse Biixi baa jooga.
Yiri waa Garxajis. Markaad wax yusraynaysaan, yusra hartid waa ina Ciro, maaha isaga. Yusra waa Ciro, laakiin Lixlana yusra maaha, Koodbuurna yusra maaha, Cabdiraxmaan Tuurna yusra maaha, Liibaano yusra maaha, Ofarena yusra maaha. Yusradii aa nagu dacaydanaysa waa taa Yusri qoslaysa, cambaha iyo wejiga casle ee halkaa fadhida doqonta, waa taa Yusri. Markaa qof dambe.
Liibaan Cadaala ayaa wakhtigan si adag uga soo horjeestay siyaasadda madaxweyne Ciro, isaga oo mucaaradad horle ku bilaabay Ciro. Midaasna waxaa loo arkaa inuu dhuuni doon ahaa Liibaan Cadaala markii horeba, laakiinse aanu ahayn nin dalkiisa lexejeclo ka qaba. Adigu maxaad ku sifaysay Liibaan Cadaala mucaaradada uu wakhtigan la soo baxay?